Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Jubbaland waa nabad, wax dhibaa kama jiraan, way fiican tahay, waxayna kulleyba la mid tahay sida dowladgoboleedka Jubbaland iyo dalka Soomaaliya waxay tahay unbay qayb ka tahay, laakiin hadda wax gaar oo dhibaato haddaan ka sheegi kara ma jiraan.
Waan gartay. Haddaad ii faahfaahisid xiriirka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, maxaad ku sifayn lahayd?
Dowladda Soomaaliya, dowladda dhexdeeda Soomaaliya ee federaalka iyo dowladgoboleedka Jubbaland wax weyn oo hadda dhibaato oo ka dhexeeya ma jiraan. Hadday ka timi weydana, hadday shaqo ka wada dhexeyso, waa laga yaaba xagga aragtida in lagu kala duwnaado, waa laga yaabaa, laakiin taas wax weyn maaha, wax laga heshiin karo oo wax laga wada hadli karo.
Waayo, aan u tago Mudane Aadan Afey. Mudane Aadan Afey, maxaad ku sifayn lahayd xaaladda maamulka Jubbaland?
Bismillah, xaaladda maamulka Jubbaland hore oo anigu aan maamulka Jubbaland hore u aqaano, waxa weeye xaaladiisu waa xaalad runtii la dhihi karo waxay lumiyeen xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo shacabkii ay marka hore matalayeen wuu lumay, oo shacabka reer Jubbaland meel kastay joogaan muddadii 8 sano ahaa ay joogeen waxaa la dhihi karaa runtii dib u dhac iyo kala qaybsanaan iyo horumar la'aan, ammaan darro baahsan ayaa ka jirtay meeshaan muddadii ay haysteen xukunka. Runtii xiriir dowladeed ma jiro oo runtii la taaban karo ama haba yaraatee maba abuurnaba. Hay'adaha dowladda ha ahaato, wasaaradaha kala duwan ha noqdaan, shuruucda dowladda ay soo go'aaminayaan ama ay soo saarayaan labada gole ee shacabka Soomaaliyeed matala baarlamaanka ha ahaato oo la diido. Xaalad aada iyo aad runtii u adag aad moodo inay Jubbaland ay ku sugan tahay, in badbaado ay u baahan tahay ayay ku jirtaa. Haba yaraatee shacabka degan magaalada hadda jooga iyo maamulkii hore hadda gacanta ku hayana xiriir ka dhexeeya haba yaraatee oo la dhihi karo ma jiro. Shala u dambeysay waxaa ka dhacay mudaharaad dad shacab ahaa oo aad arkaysa inay wax diidan yihiin oo calamo yar wata, in hadda baabuur technical lala yimaado lagu dilo ayaa dhacday. In musharaxiintii hore oo magaalada degan, musharaxiintii Jubbaland sida madaxweyneyaashii, xildhibaan federaal Xidig iyo Seraar la weeraray keentay, inuu dhaawac dhacay keentay. Waxaasoo dhan waxaa weeye runtii kalsooni darro jirto oo maamulkii hore iyo shacabka Jubbaland, specially Kismaayo degan, ka dhaxayso weeye. Marka xaaladda Jubbaland kaasi maraysa.
Waan gartay. Aan u tago Maxamed Deeq oo jooga dalka Sweden. Maxamed Deeq, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanka. Dadkiina dibadda ku nool ma dareensan tihiin in amniga Jubbaland uu xaalad khatar marayo?
Sandheer, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad baan salaamaya nimanka saaxiibada dooda ila wadaagaya. Runtii ha, amniga Jubbaland meel xun buu marayaa, sababtoo ah waxaa ku soo duulay dowladdii federaalka ahayd oo dhulkii oo nabad ah oo magaalooyin nabada gobolka Gedo, sida hadda saddexda degmo ee Doolow iyo Luuq iyo Buulaxaawo, oo ah saddexda degmo ee keliya ee koonfurta Soomaaliya degmo degmo kale u gudbi kartaa oo nabad ah ay ka jirtay, yaa ciidamo lagu soo daadgureeyey. Cid laga qabsadana ilaa hadda aan la garanaynin, cid loo qabtayna aan la garanaynin. Al-Shabaabna ay madaxtooyada horteeda fadhiyaan oo qaraxyo ka samaynayaan. Marka xaaladda amniga ee Jubbaland meel xun bay maraysaa. Waa geel ninkii dhicin lahaa uu dhacayo. Dowladdii federaalka iyo ciidankii Soomaaliyeed baa ku soo duulay. Sida kale waa ammaan, dhulka kale waa nabad weeyaan. Waxaan dowladda federaalka ahayn iyo Al-Shabaab oo dhib ku hayaa Jubbaland ma jirto.
Waan gartay. Aan u tago Maxamed Wiil Waamo oo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Faragelinta uu Maxamed Deeq sheegay ee ku saabsan ee ka imanaysa dhinaca dowladda federaalka oo meelo amnigo mar horeba laga xoreeyey inay ciidan dowladdu keentay, taasina ay keenaysa in amniga gobolku amaba maamulku khalkhal galo, ma la wadaagtaa?
Waa mahadsan tahay mar labaad Sandheere walaal, waa salaamayaa saaxiibada ku jira dadka. Sideedaba waxaa jirta waxaana dood la gelin karin. Dalka waxaa ka jirta dowlad la yidhahdo federal, waxbaa la qaybsaday, dowladda talada dalka iyagaa haysata. Marka anigu maahi nin ka hadlaya mataqaana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, hogaankii loo dhiibtay waxa ay ku fuliyaan nila wuu xun yahay ama waa fiican yahay midnama dhahay, waayo taladii loo dhiibtay ayay haystaan. Ciddii aragti qaldan ka qabta marka iyaday u taallaa. Meeshan Jubbaland la yidhaahdo saaxiibaday waan is wada garanaynaa. Magaalada caasimada kumeel gaarka ee tikada ah ayaan anigu ku dhashay, gaar ahaan xaafad la yidhahdo Calanley Majengo. Before one week Magaaladaasayta waxaa ku dhintay dad gaaraya 40 qof galbeedkeeda. Dadkaas isdilay lama kala dhexgelin, lama kala qaban ilaa Islaam Soomaaliyeed oo Soomaalinimo culimo iyo caamo ah ay ugu kacaan mooye. 580 sanay dadkaa wada degan yihiin sida la sheego, maalin weligood iskuma aysan qaldamin. Amniga Jubbaland faruhu ka baxaya, wuxuuna uga baxaya waxay tahay doorasho 2021 ah. Marka aniga tusaalaha aan bixinayo waxay tahay dowladda Soomaaliya roorkeeda iyadaa iskale, oo anigoo ninku haysta maahi. Dowladduna waxay tahay waatan dadka u adeegaysa. Marka saaxiibada iyo dadkii dhegaysanaya waxaan leeyahay rool la sameeya. Waxaa ugu horreeya Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxay qaateen dad Soomaaliyeed, afar qof iyo shan qof waxay ahaayeen maqaan sidan ka xasuusto. Waxaa kamid ah Doctor Cabdiraxmaan Faroole, Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh sidaas oo kaleeto wuxuu qaatay ra-iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo maamuladii markaa uu jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha maanta jira ah, waxaa la isku haysta waan ognahay anagu Soomaaliya waxba kama jiraan, waa 21-ka doorashada dhacaysa. Hadduu dhaho Muuse Biixi keliya la tashanaya, xaq buu uleeyahay in looga hor yimaada ma ah. Waxa la isku haysto waa doorasho, dalkan dagaal kale kama jiro. Xorriyadda uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo labadiisa gole madaxda ah, xaq buu u leeyahay inay dhahaan waxaa wax nala dooranaya Muuse Biixi. It is not compulsory in maamulada jira ay wax la doortaan, waayo talada dowladda iskale. Inta la isku haysto waa inta dalkan dhib kaloo ka jira mala. Walaal, waa idin salaamaya.
Waan gartay. Markaad Muuse Biixi tusaale badan soo qaadatay doodeenna qayb kama.
Yes, waayo dalka wuxuu yahay south and north.
Waan gartay anu.
That's why waxa kale inay doodaan ma aha.
Waan gartay, taasi waa dood teeda leh, maalinteeda leh. Aanu tago Xildhibaan Shire. Xildhibaan Shire, waxaad su-aashii koowaad ku weydiiyey bilowgeeda ku bilowday inaan dhibaato maamulka Jubbaland ka jirin, hase yeeshee martidii kaaga dambeysay microfonka dhammaantood dhibaatooyin bay sheegeen, dhinacay doontaa ka socotay. Marka bal haddaan dib mar labaad kuu siiyo, maxaad ku sifayn lahayd waxa jira?
Sandheer, aad baa umahadsantay. Horta waxaan aad uga xumahay ragga saaxiibadeyda, waa ragga Jubbaland, waa rag deegaanada kasoo horjee, macnaha kasoo jeeda weeye. Runtii meel aan dhibaato ka jirin in dhibaato laga abuuro ma fiicno. Balaayadana waa tii laga duceysan jiray, laakiin balaayo hadda in la raadiyo waa laga fiican yahay. Balse hadday ka tegi weydo, runtii dhibaatooyinka hadday la yidhaaha xagee ka jiraan, runtii annagu Jubbaland ahaan guud ahaan waan fiican, waxba ma jira. Laakiin hadday ka tegi weydo Daawo, qaybta Daawo oo eeday dowladda federaalka oo dhul nabad ahaa oo ahayd safe area, degmada Dalog waa 30 iyo dhowr hay'ada UN yaa deganaa, ama international ama local ama UN. Hay'adii ayaa maanta ay ka guureen. Sidoo kaleeto degmooyinkaas muddo one week ka badan wax diyaarada oo rakaab oo baasir kama degin. Xaaladihii caafimaad laftigooda oo dadka yani xanuunsan oo Muqdishihii meelka loo qaadi jir laftigooda arrintaasi ma socoto. Runtii arrintaas way jirtaa, laakiin wax xagga maamulka Jubbaland oo Jubbaland, dadka reer Jubbaland oo dhibaato ka dhexeysa caawa yaraatee ma jiraan. Runtiina ma fiicno, doorasho way dhacday, xilkana waa meerto. Haddii qofka maanta intuu tartamo xilka uu waayo oo laga badiyo, inuu aqbalo waa yani taasaa waajibka, sababtoo ah hadduu maanta waa berri buu helayaa. Laakiin haddii wax uu burburiyo, yani xilkiba haddaan waayo waxba ma soconayaan, oo cadiyo ama ku cuni ama ku ciiday in la yidhaha horumar laguma gaarayo, dalkan kuma horumar kuma gaarayo. Shacabka Soomaaliyeed oo yani 30 sano ay dhibaatay baalisano in loo tiro oo loo naxariistana muhiim weeye. Marka saaxiibyaalkay waxaan dhihi lahaa yaana balaayo hadda aan jirin yaan hore, laakiin meelaha ay wax ka jiraan inaan isku soo taabano aad bay muhiim u ahaan leed baan is leeyahay.
Waan gartay. Aan u tago Aadan Afey. Aadan, waad maqlaysaa xildhibaanka, waa la tartamay, waa la kala badiyey. Adigu waxaad tahay madaxweyne ku-xigeen mid kamid a saddexdii nin ee u tartamay xilka madaxtinimada. Maa loo daayo madaxweynihii la doortay si uu hawsha u wado, oo hawsha in la garab wadaa ma fiicne, ma isaga gacanta loogu daayo ayuu leeyahay xildhibaan Shire.
Walaal, waa mahadsan tahay xildhibaanka iyo akhyaartalna waa salaamaya, fikirkeedana waa ku ixtiraamaya. Runtii horta doorasho kama dhicin Jubbaland ama Kismaayo, doorasho kama dhicin. Runtii waxaa ka dhacay waxay ahaayeen wax ummadda Soomaalida oo dhan iyo caalamka oo dhan ay runtii wada arkayeen, goobjoogna ka wada ahaayeen, natiijadii ay ku dambeyseen la wada garanayo. Taasoo macnaheedu yahay hadday tahay qaabkii loo soo xilayay odayaasha dhaqanka iyo hadday tahay doorashadii uu samaystay ninka odayga ahaa, waa iska muuqatay runtii dhinac wax ka raran bay iska ahayd. Cid hadda la tartantayna maba jirin, oo hadda runtii la dhihi karo la tartameen ma jirin. Markii la diiday in nidaamka saxda ah la maro doorashada, oo runtii si kastaba ay hataa caalamka ula hadleen, oo uu diiday, uu yiri maya anaa iskale, ayaa markaas anaguna dee dad deegaanka u dhashay baa nahay oo runtii xuquuq leh, ayaa waxaa noqonay inaan garabkanaga anaguna doorasho galno oo xildhibaanaha soo xulana, kadibna saa isku doorano. Horta Jubbaland wixii ka dhacay labada doorashay ahayd, dowladdii federaalkeed oo dalkan mas-uulka ahaana waxay tiri labadaba ma aqoonsanin wixii 22-kii August sanadkii hore ka dhacay meeshan.
Saasaan horta qaabka ay u jirta doorashada noocaas ahayd. Balaayo in loo yeerto looma baahno, waa run suu sheegay saaxiibkay, balaayana anagu uma yeerayno, laakiin markaan cabirayno waxa ka jira meeshaan ku noolnahay, dee beenna kama sheegi karno, waa ceeb inaan been ka sheegno. In waxa jira aan ummadda ka qarinana khiyaamay nagu noqonaysaa. Xaqiiqatan waxaa weeye waxa ka jira meeshaan oo muuqda. Waxaan ka maqlaya saaxiibada qaar kamid ah oo le balaayada hadday jirto Ilaahay nooba keene, daawo iyo waxay ku jirtaa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo. Waxaan rabnaa inaan isla fahano dalkan madaxweynuu leeyahay, shuruucna wuu leeyahay. Dastuurka qabyada ahoo dalkan uu leeyahay waxaa ku qoran xuquuqda uu leeyahay madaxweynaha iyo federaalku ay leeyihiin iyo xuquuq ay leeyihiin waa kala fiidiskaa jira. Waxaa kamid ah xuquuqda federaalku leeyahay inay boodarka iyo xuduudaha ay ilaaliso, oo xuquuq uu leeyahay runtii federaalku uu leeyahay wey. In marka ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo xuduudaha ammaankooda sugi lahaa, maadaama dalka ammaan darro ay ku jirtay lawada ogyahay, in xuduudaha ciidan loo diro oo dowladda Soomaaliya ay ciidanka xuduudaha u dirsato, meel la qabsaday yaa laga qabsaday, yaa ka qabsaday, waa wax yaab leh oo runtii cajo badan. Ninka yiri walaalkay yiri saaxiibkay oo yiri waa ka qaxay iyo hay'ada ka qaxay, meesha anigu ku dhashay oo saaka iyo saacad iyo midig la hadlahayo wey runtii meesha uu ka hadlayo cid ka guurtay iyo wax mushkilad ahoo ka jiro haba yaraatee ma jiro. Shacabkaas iyo ciidankii isu yimidna waa is aqbaleen, waana isla joogaan, wax dhibaato ama dhex marin. Xaqiiqatana waxaa la dhihi karaa waxaa weeye wax inay u kordheen ma ahaane waxba kama dhimin, waayo ciidankii hore u joogay ciidan waxay ahaayeen deegaanku uu samaystay oo deegaanka laga lahaa bay ahaayeen. Mushaar la'aan iyo dayax fara badan baa haystay. Markii dawladda u fadhisayna mushaaraad bay u qortay, wax ka daahana ma jiro. Saacaddan hadda la maraya bay markii bisha dhamaatay waxay jeebkay u dhacayaan. Maxaa ka fiican oo qof bini aadana loo sameyn lahaa oo intaas ka wanaagsan? Ma intaasaa marka duulimaad ah mise waa wax iyo shacabkii loo
Sandero.
Waan gartay.
sameynayo?
Sandherow, ada raalli ah, waxaan rabaa saaxiibkay Aadana inaa arrintaas wax ka yidhaahdo.
Waan ku iman doonaa Shire, raalli ahow.
Dalka waa federaal state buu leeyahay. Dowladaha federaalka waxay xubin ka yihiin dowladda federaalka ayay xubin ka yihiin, shuruuc iyo mandate bay leeyihiin. Dowladda dhexe laiskuma haysta heekalkeeda iyo sharcigeeda midna laiskuma haysto. Waa dowladda iyada weeye, waan taageersana, annagaana dhisay shalay. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, lama diidano. Shanta waxyaabood ee dowladda dhexe ay xaq u leedahay kamid tahay militariga, laanta socdaalka, arrimaha dibadda, lacagta, militariga, waxaasoo dhan dowladda iska laiskuma haysto waxaa iyada. Laakiin waxaa la isku haysto, Aadan Afey, oo aadan yani xaqiiqda ka sheeka loo baahan yahay amaanka waa sheegay. Saddexaa degmo waxaad ogeyd meelaha Soomaaliya ugu nabadda badan inay ahayd, in luuq baabuurka laga soo qaato Balxaw lagu imaan jiray, habeen iyo maalin socon jiray. Maantana in cirka la maro moogi, aan luuq mataqaanaaye aan lug lagu tegay, in diyaarad loo raaca moogi. Waxaana markhaati ka tahay ciidamadii federaalka ee mataqaanaaye sameynaya daatada markay dhulka mari waayeen inay Doolow diyaarad ka qaatay, luuq ay diyaarad uga degeen. Mana jirin waxaas ka hore. Ciidamaa jooga mishaari ahaayeen, mishaari ahaayeen. Saddexaa degmo markhaati baad ka tahay haddii xaqiiqda laga hadlaayo.
Waan gartay.
Ciidamada ayaga ahaa ee wadanka nabadda ka dhigay oo 10-ka sano u dambeeyey, 20 sano u dambeeyey Shabaab iska xoreynayay, maanta xaggee ku dambeeyey? Maanta difaaca la isugu jiraa. Ma Shabaab baa loo soo tababaray ciidanka dowladda oo Turki lagu soo tababaray oo hubka lasoo siiyey, oo Etoobiya lagu soo tababaray, oo Uganda lagu soo tababaray, oo Shiinaha lagu soo tababaray? Waxa ciidamada qaranka loo soo tababaray oo hubka loo siiyey ma waxay ahayn ciidamada daraawiishta wadanka xoreynaya inta Shabaab iska xoreynayo oo abaal u lahaa in la dallacsiiyo waxa la siiyo? Ma waxaa abaal looga dhigay in la yidhaha ayaga baa la xoreeyo, la safayna maanta difaac maanta la isugu jiro mataqaanaaye?
Waan gartay Xildhibaan Shire, waxaan jeclahay inaan u tago Maxamed Deeq oo jooga dalka Sweden.
Dheeraa dhameeya.
Maxamed Deeq, maxaad ku dari lahayd?
Waxa weeyaan horta middan hadda uu leeyahay walaalkay Aadan Afey uu leeyahay ciidamada federaalka iyagaa dhulka xukuma, madaxweynaha iyo xukuumadda iyagaa xukuma, xuduudaha iyagaa mas-uulka ah. War midda laga hadlaya middaa ma aha. Iyagaa bale waa qabsanay, Jubbaland baan ka qabsanay bay leeyihin. Iyagaa idaacadaha la taagan, YouTubeyada la soo geliyay, way qiranayaan. Xabashi baa u turjumaysa oo ag taagan oo le waryaana Ethiopia xitaa ceebta ka dhacday meesha Itoobiyaan baa laysu adeegsanaya. Midda kale uu Aadan leeyahay doorasho iyo madaxweynihii hore, doorasho way dhacday. Dadku lama qancin karo, bini aadanka lama wada qancin karo. Doorasho cad oo sanaadiiq la dhigay, odayaashii 100 iyo dhowr iyo soddonka ah ay ka mid ahaayeen oo qabiil kasta iyagu ay saxiixeen, xildhibaanadii lasoo xulay yaa Kismaayo ka dhacday. Axmed Maxamed Islaam baana lagu doortay. Doorasho kaloo Kismaayo ka dhacday ma jirto. 4ta sane ee dambe baa la sugayaa hadduu Rabbi idmo. Dadkana lama wada qancin karo.
Waad mahadsantahay Maxamed Deeq. Aan u tago Maxamed Wiil Waamo oo jooga magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Maxamed, waxa doodu ay aad ugu wareegeysaa in ciidamada yimid Gobolladaas Jubbaland ka tirsan ay yihiin kuwa dowladda federaal ka tirsan oo xaq u leh inay meel kastoo dalkaa tagaan, amnigana ay sugaan, iyo in meelo ammaano looga baahnayn intay tageen ciidankii meesha joogay deegaanka ay salkiciyeen oo iyagii ay la wareegeen? Aragtidaada?
Ninka la yidhahdo Sandheere, horta waa mahadsan tahay. Mar horena waan kuu sheegay. Waxaan u malaynaya iminka waxaa tahay adiga ninkayga dawladda noo qaybinaya, wariyaha VOA. Waxaa ku igmatay idaacaddaasi, waxaad u tahay wariye inteydana isu kaya keento ra'yigeena ana weydiiso. Ma raba inaan ku noqdo military iyo maamul goboleed iyo maaha. Dalkan waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa u ra-iisul wasaare ah Xasan Cali Khayre. Waxa uu leeyahay laba gole ayuu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Dalkan Soomaaliya iyo dadkiisu waxay ku daba feeshan yihiin dowladda Soomaaliya. Qofku maaha inuu kaga cabiro mataqaanaa maxay ahayd iyo maxaa loo geeyay, tan maaha. Waxaan ka xumahay saaxiibkay ninka la yidhaahdo mataqaanaa Shire oo aan wada ahayn wada xildhibaano, wixii dhacayna la wada ogyahay. Ma rabo inaan dib ugu noqdo. Dhinac Cabdimalow la yidhahdo, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi markuu dadka qaarkii fiidiyey, warniyo adigaa rabbigaa rasaas ka baryay xamil deeqeenka kaaraha. Dadkan wada qaylinaya, ama saaxiibkay Maxamed Deeq ha ahaado ama Shire ha ahaado ama Afayba ha ahaadee, waxa Kismaayo ka jira waa la wada ogyahay. Doorasho kama aysan dhicin, anaa ku dhahaya. Waxaan ahay 75-ta Shire markhaati oo wuu furi karaa xildhibaanka qoyskiisa sida dhabtay u dooreen, YouTube-yaday ku jirtaa. Maantana Axmed waxa uu leeyahay ninkaa xildhibaan ma aha. Reerkaygiina waa joogan, waa taagan yihin. Jubbaland dhib kama jirtee, iyadaa rabbigeed rasaasta ka baraday. Runta hala sheego, Axmed cidna lama tartamin. War meeshan waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahayna mataqaanaa waa lagu heshiinaya. Haddaan la wada leeyahay, ninkii xoog ku haystaa ku haysto. Laakiin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awoodda ay leedahay maha aniga aan ku korkortamo. Anigu qof baana shaksi ah wakiil laga yahay. Dowlad buu leeyahay dalkan, calan buu leeyahay. Dowladdu dhibay wadda ma laha, waxay ay aragtay wax ka qabanaysa. Ciidanku looma samayn keliya. Waxaa jirta ninka la yidhahda Sandero, Soomaaliya maanta cidda la dhibayo waxaa la yidhahdaa waa Al-Shabaab. Haddii la waayo waxaa la dhahaa Farmaajuu la jiraa. Yani this is waa footaha hadda la haysto way waxyaabaha lagu hadlo. Hadday nin reer miyo suuq dhex maraya uu muus ku sararbaxoodo qoloftiisa uu kuf, waxa le Farmaajoa ka dambeeyey.
Waan gartay.
Awoodda iyo talada waxaa iska leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, caasimadeedu tahay Muqdisho.
Awoodda iyo talada waa la wada leeyahay.
Waan gartay.
Ciday doontay u yeeranaysaa, ciidankeed meeshaasay la tegi kartaa, waxay khalad u aragtana mataqaana way qabanaysaa. Looma abuurin ciidanka Shabaab.
Waayahay, Maxamed Wiil Waamo.
Ayaa loo abuuray.
Waad mahadsan tahay walaal. Aan xasuusiya dhegeystayaasha inay la socdaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aan maanta kaga hadlayno xaaladda Jubbaland, inoo dhinacna ka eegayna xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aan u tago Aadan Afey oo ku sugan magaalada Kismaayo. Aadan, waxaa dowladda federaalku ay ku eedeysaa dowladda Kenya in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay faraha kula jirto, weliba dhinaca Jubbaland iyadoo soo maraysa. Adiga aragtidaada?
Waa mahadsantahay Sandheere. Intaan qodobkaas ku gelin, waxaan wax yar rabaa inaan hadaladii saaxiibadii ay yidhahdeen qaar kamid ah oo ku saabsan in dowladdu ay ku duushay degmooyinka Daawo, gaar ahaan Barixaawo iyo Dolo iyo Luuq, oo ay markaas ammaan darre ka samaysay. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa qofkaasu waa qof aan ka warhaynin xaaladda ka jirta Daawo iyo degmooyinka hadda uu sheegay. Waayo hadday tahay maamulayaasha degmooyinka ayaa jooga. Hadday tahay dhammaan mas-uuliyiintii joogtay degmooyinka sidoodii bay u joogaan. Ciidankii horey u joogay oo Daawo deganaa, ciidankiina waa ciidan dawladeed, ciidanka tegayna waa ciidan dawladeed, labaduba number ciidan oo dawladeed bay leeyihin. Anigu marka waxaan arkayaa waxay tahay fareenka noocaas oo kalea inuu yahay in dadkii iyo deegaankii wax u kordheen, wax ammaan darro ah oo maanta
Mawduuca si fiican baan uga hadalnay.
Oo Luuq imaado oo haba yaraatee xiranna ma jirto. Jidkuna waa furan yahay, siduu ahaa unbuu yahay. Ammaan baa usii kordhay, dhaqaalaa usii kordhay, mas-uuliyad baa usii kordhay. Deegaankaas waa deegaankaygii.
Xildhibaan Shirana arrin taa ka duwan buu sheegay, laakiin haddaan ka gudubno waan ku dheeranay taas. Qodobkan hadda kuweydiiye oo ku saabsan faragelinta Kenya, maxaad ka odhan lahayd?
Faragelinta Kenya, runtii hadalka ay yidhaahdeen dawladdaa ku duushay meeshaas federaalka ah oo wax laga yaxyaxa ahaa, waxaa la dhihi karaa ama sida saxda ah waxay tahay Jubbaland waxaa kusoo duushay dawladda Kenya, ayadaana qabsatoo haysata. Hadda aan kula hadlayo, xaqiiqatan qof dawlad Soomaaliyeed ka socda oo Jubbaland ku sugan degmooyinkaas hadda aan ka sheekeynayno iyo gobolkaas geeda marka laga reebo ma jiraan. Inteeda kale waxaa weeye ciidamada Kenya ayaa jooga, ayaga ayaana ka taliya. Tusaale waxaa kugu filan baarlamaanka hadda ay sheeganayaan ragga qaarkiis oo ay leeyihiin waxaa lagu sameeyey Kismaayo lagu sameeyey. Waktigii la sameynay wasiirka arrimaha dibadda Kenya joogay. Midkii dambe oo caleemasaarka hadda lagu sheegay isagana waxaa madooda loo sameynayay, guddoomiyihii baarlamaanka Kenya ayaa yimid iyo golo wasiiro iyo xildhibaano la socdo Kenyana ayaa yimid.
Ayagaba ka khudbeynaya loo sacbinayo. Waxaa la dhihi karaa marka xaqiiqatan runta marka la sheego waxa weeye, ama ha ahaato airportka Kismaayo, ama ha ahaado dekeda Kismaayo, ama magaalooyin fara badan oo ka tirsan Jubbooyinka ha noqdaan, ciidamada Kenya ayaa jooga, ayaga ayaa xoog ku haysto. Ayaguna qolyahan hadda maamulka sheeganaya kama taliyaan, awoodoodana ma dhamma. Waayo waxaad garanaysaa inta ay dhaqdhaqaaq ku samaynaysa Kenya hawadii Soomaaliya bay ku xadgudbayaan saacadda la doono. Diyaaradda meeshaan dib laga saaraya, markaas waxaa lagu dejinayaa Puntland, sibaa laga qaadaya Nairobi baa lagu dejinayaa. Waana shuruucdii dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo yidhaahdeen wixii nidaam duulista hawada ah wasaarad iyo nidaam bay leedahay, waa ku xadgudbeen. Ciidamadoodi baa meel kasta jooga oo mandate-ka haysan aan la garanaynin. Aniga kula hadlayo oo musharax madaxweynena haddana ku-xigeen ah ayaa airportka dhibaato lagu gaarsiiyey. Sababta lagu gaarsiiyeyna waxay ahayd ciidamada Kenya oo mas-uul ka ah airportka ayaa anagoo isbedel doon ah la kulanay oo mas-uuliyiin ah la kulmay bishii December. Waxaa ku niri waxaan rabnaa inaad airportkan xiran oo shaksiga u xiran oo aad waargeynaysaan ummadda in loo furo. 24-kii bishii December ayaan ku heshiinay in airportkaas la furo. Axmed Madoobe meel public wuxuu ka sheegay in airportku furan yahay. Aniga kula hadlay oo mas-uula markaan airportka tageyna waana la ii diiday inaan dhoofo, isbaaradaa laiga soo celiyey. Parking lotka uu leeyahay airportka hadda askar la iisoo dalbaday, Axmed Madoobe uu soo amray ayaa la igu jirdilay. Meel kastayna ku jirtaa, qof walbana wuu ogyahay.
Waan gartay.
Waana wax hadda system.
Ansiyo Maxamed Deeq, intaanan ku iman Shiraan u tegayaa, Xildhibaan Shire.
Waa meel ay Kenya haysata la dhihi karaa meesha.
Waan gartay, Xildhibaan Shire, waad maqlaysaa dooda Aadan Afey in dowladda Kenya ay jebinayso xitaa shuruucdii caalamiga ahaa ee ku saabsanaa duulista hawada. Sidaan ognahay, markii la dhaarinayay madaxweyne Axmed Islaan waxaa joogay maalintii dhaarinta madax ama siyaasiyiin ka socda dalka Kenya, waxayna yimaadeen magaalada Kismaayo iyadoo amarkii dowladda federaalka ahaa in hawada Soomaaliya ay ka xidhan tahay duulista ama maanahda duulista magaalada Kismaayo la tegaya ay ka xidhan tahay duulimaadka caalamiga ah inay arrintaasi dhacday. Marka doodaad hadda Aadan Afey iyo dhacdooyinka la xaqiijin karayo, maxaad ka odhan lahayd?
Sandheer, aad baa umahadsan tahay. Horta waxaan aad iyo aad uga xumay oo nasiib darro ah saaxiibaday siday u hadlayaan. Waxaa la Soomaalida rabbi shacabka iyo rab iska riix meel ma wada galaan baa la yiri. Rab iska riix horta doodana yaysan noqonin, waxaa noqdaa wax qaanuuniya sharciyan oo rabbi ka cabsina horta dooda hataa loo baahan yahay. Saaxiibkay aad Afey waa nin walaalkay, waa nin saaxiibkay, waa nin aad iyo aad saaxiib gaar u nahay. Waxaa weeye musharax buu ahaa, waa sax, laakiin musharax markuu sharciyadda ma mariyo. Marka koowaad isma diiwaan gelinin, shahaadada aqoonsiga ma qaadanin, shuruudihii looga baahnaa ma buuxinin, goobtayga muusan tegin. Mar haddii uu hadda maanta isaga uu leeyahay sidaas wax u dhaceen madaxweyne ku-xigeen baa qaabkaasaan nahay, haddee wiil waa mar waa madaxweyne ku-xigeen, saasuu noqonaya arrinta. Waxaa laga riyaalka laga hadlo. Haddii laakiin Aadan uu maanta uu intii isdiiwaan geliyo, certificate shahaadada qaato, fiiga lacagta bixiyo, processka maro, ka qayb galo doorashadii, ama haddii looga badiyo ama aan looga badin wuxuu sheego, runtii waxbay ahaan leed, doodiis macnay ahaan leed. Laakiin maanta Aadan kama duwan dadka caadiga oo shacabka oo magaalada kama duwana, sababta isma diiwaangela, procedureka iyo sharciyadda ma uusan marinba. Qof walba oo international law sharciga yaqaanana wuu garanaya shuruucda. Qof aan doorasho gelin haddee bulshada Soomaaliyeed qof walba madaxweyne ahay wuu dhihi karaa, wuuna iska doodi karaa. Horta taasaan leeyahay. Midda kale, dowladda Kenya la leeyahay ma jiraan wax ayaga dowladda Kenya wax gaar ay Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland ku hayso ma jiraan. Dadka waa dadkanaga, waa dalkanaga, annaga ka mas-uula, inaba wax xadgudub noqon lahay ma jiraan. Haddii marka laga hadlayo, wax laga hadlayo, dowladda Kenya AMISOM baa ka jooga dalka, wadamo badan oo ay ka joogaan dalka, dhowr iyo 20,000 ayaa dalka jooga oo AMISOM ah, kuwaasayna qayb ka yihiin. Kuwaas kalema waxaa laga sheegay kuwa maalin walba Muqdisho baabuurta ku jiiraayo oo carruurta jiiraayo oo bajaajka jiiraayo oo intaasoo carruur maalinba dilaayo oo AMISOMta ma wax laga sheegay? Maxaa tan carruurna ma dilin, qof wax ku xeen ma jiraan, waayo yani loo dhaliyo. Taas macnaheeda waxaa weeyaan Jubbaland bay joogaan wey. Jubbaland Kenya kale ma joogto, Maraykan baa jooga, European Union baa joogo, ciidamo badan oo ajnabi baa jooga oo mataqaanaa oo ajnabi ah. Kuwaasma waxaa laga sheega maxaa Kenya loo leeyahay keliya? War ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lama diidana, Kismaayo weynala joogaan. Ciidamada Daraawiish Jubbaland iyo kuwa feeray difaacay ku wada jiraan, cadowgooga waa hal mida weeye.
Mawduuca waan ka hadalnay, Xildhibaan Shire.
Ciidamadii laga qaaday Baar Dheere, laga qaaday Garbaharey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ee cadowga laga soo tababaray in Beled Xaawo iyo Luuq iyo Lagu celiyo oo dadka amnigooda qalqal galo Oo ay dadku hayaamaan iyo qaxaan kuleylkan oo shaki kala galo oo ciidamada kale sii joogin ay gooni fadhiyaan, caawa ay hor fadhiyaan oo daraa shaqaaqad u dambaysa ka dhacday ilaa hadda xaysiisay taagan tahay.
Mawduuca waan ka hadalnay, Xildhibaan Shire.
Taa wey midaan ka hadlayna anaga ma ahane.
Xildhibaan Shire.
Dowladda Soomaaliya ma diidani, federaalka annagaa ka mid ah, waana taageersanahay, waana soo dhawaynaynaa.
Aan ku daro.
Waxa khilaafkiisa oo naga dhexeena waa laga heshiinayaa. Taasaan uga baxaya aniga.
Waay, Deeq jooge Sweden, Deeq.
Waxaan ku darayaa.
Intaadan ku darin arrintan, waxaan doonayaa jebinta xayiraadda duulimaadka caalamiga ma ku khaldanayd dowladda maamul goboleedka Jubbaland?
Taas way midaan ka hadla horta. Waa horta Waa sidaas. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya yaa la warsaday oo la yidhi waxaad jebiseen xeerka caalamiga ahaa ee duulimaadka caalamiga ah. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyadaa noo ogolaatay, caddayn baan haynaa. Wafdigii reer Kenya ee shirka caleemasaarka ka qayb galay idan la'aan kuma aanay bixin, dowladda federaalka horta weydiisteen oo u ogolaadeen. Midda labaad, haddii Kenya ay xuduud ay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah, cidda la rabo inay wax ka qabato oy tallaabo ka qaado oo safiirka caydhiso oo xiriirka ay u jarsanto waa dowladda federaalka. Reer Jubbaland maaha. Iyagii baa ka cabsanaya oo kuleh muxuu ahaa hanti iyo dhaqaaleba Kenya kuleh oo aan ku dhiiran karin. Wax annaga noo yaalla maaha. Midda labaad, marka la odhanayo Kenya dhulkan haysa oo xaggaana xabashi intay timaado ay khudbaynayso oo saraakiishii ciidamada Soomaaliyeed cunug axmaar oo laba aliflaa oo u khudbaynayo oo u hanjabayo, horta wax la qaadan kara maaha. Ugandhayska Xamar jooga ee madaxweynaha gurigiisa muxuu ahaa furaha u haya ee ilaalinaya waxba lagama sheegayo. Kenyaanka Kismaayo joogana waxbaa laga sheegaya. Arrinta doorashada walaalkay Afay waa sax, murashax buu ahaa, laakiin jidkii ma aanu soo marin. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, nimanka uu leeyahay madaxweyne ku-xigeen baan u ahaa Sateeraan iyo Xidig intay isu yimaadeen bay dhahayen laba madaxweynehana ma filimaantii Tom and Jerry way qusquslayaan. Waxaas waxba maa xaqiiqa. Hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay, see bay askar u garaaceen? See airportka loogu diiday? Aawa cadaaladiis? Aawa ciidankiis? Anuu ma qabo qof in loo gacan qaado, waa ka soo horjeedaa.
Waan gartay, waayahay. Anu tago Maxamed Wiilwaamo.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenna waanahay, waana lay garaac, wax soconaya ma aha.
Waayahay, anu tago Maxamed Wiilwaamo oo jooga magaalada.
Jubbaland hal madaxweyne leedahay, waa Axmed Maxamed Islaan. Doorashada soo socotana hala sugo 2023 hadduu Rabbi.
Waayahay, anu tago Maxamed Wiilwaamo oo jooga magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Maxamed, sida uu Maxamed Deeq Cabdi Madar oo Sweden jooga ku doodayo, dowladdu afkun bay ka cabanaysaa, hase yeeshee tallaabadii diblomaasiyaed ma qaadayso marka ay leeyihiin amaba la leeyahay dowladda Kenya waxay ku xadgudbaysaa xeerarkii caalamiga ahaayo Kismaayo tegaysaa iyadoon idan la siinin.
Waa mahadsantahay Sandherow. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha ma taqaannaa AMISOMta ka mid ah. Awood dowlad leedahayda anigu inaan ka hor dhaca ma rabo. Anigu deegaan doorashadeeda joogtaa dowladda Kenya, dadkayga ammaankiisa ilaalisaa, wax dhibow aan ku qabay ma laha, iyadaan iminka joogaa. Laakiin wixii shuruuc caalami ah san ka jawaabaya anigu ma aha. Laakiin aragtida saaxiibkay Maxamed Deeq uu ku hadlay kuma hadli karo, oo sababta waxay tahay dowladdan lama challenge garayn karo anigu sideedaba. Dowladdan waa dowladda Federaalka Soomaaliya, aniga iyo dhulkayga iyo calankayga iyo ciidaydaba iyadaa ka wakiila. Marka hadallada challenge-ga sideedaba ma ahi aniga ma taqaannaa nin wax challenge garaynaya. Saaxiibkay Shire waxyaaba badan buu tilmaamay sida ay wax u jiraan, Ilaahayna laga baquu leeyahay, isagaa yaqaanada sida isaga Ilahay ugu cabsanay, nin walba Ilahay siduu uga baqaayo. Dowladda Kenya cidda la xisaabtamaysa anigu shacab baanahay, Maxamed Deeqna ma aha, Shirana ma aha, Afayna ma aha. Laakiinse challenge-ga laga dhex dhalinayo dowladda federaalka iyo dowladaha saaxiibada la ah ee aragti gooni loo kala Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo dowlado kaleba waxay joogaan dhammaantood Soomaaliya way wada joogaan. Haddii go'aan laga gaaray Kenya iyo haddaan go'aan laga gaaray, decisionkeeda anigu ma lihi, waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maaha dadka inaan ku xuy, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa ninka la Sandherow, waxa saaxiibaday qaar ku hadlayaan inaan ahayn nin aqoonsan. Meeshaan waa meeshaan ku dhashay, cidna iiga sheekayn mayso. Marka lagu heshiiyo baynu doodi karnaa. Inta kale waxay la tahay waa shimbire hayso waxaan laga hadlaya.
Waan gartay.
Weli meeshaan maamul kuma jiro.
Waay, su'aashaida ugu dambaysa waxaan jeclahay qof walba inaan siiyo fursad. Aan ku bilaabo Maxamed Deeq oo jooga dalka Sweden. Sidee loo baabi'in karayaa arrintan murugsan ee dhex taala maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya si caqabadahan taagan looga gudbo?
Walaala, way fududahay. Waxa weeye waddanka dastuur baa u yaalla kumeel gaar ah. Waddanku waa federaal. Muxuu yidhi Saahid Qamaan muslimkuma cadiisama walon madaxa kaago. Cid kastaa wuu la dagaalay, gobol kastaana xoog iyo cabrin buu ku wadaa. Nidaamkii Farmaajo lagu doortay Ee federaalka ahaa ee wadatashiga ahaa ha soo celiyo. Siyaasiyiintii Muqdisho waa cabursan yihiin. Madaxweyneyaashii hore ee maamuuska ee qiimaha lahaa baa sidii loola dhaqmay oo diyaaradihii laga celiyey. Jubbaland waa lala dagaalay, Galmudug baa lagu duulay, dagaal lagu kiciyey, Baydhabaa shacabkeedii la laayey oo Xabashi loo adeegsaday. Jubbaland xitaa Xabashi baa la damcay in loo soo adeegsado, waa la iska celiyey. Waxaan leeyahay marka dastuurka ha loo soo noqdo, dawladdiba heshiisiin baa loo baahan yahay. Dadka walaalaha ee Soomaaliya meel kastaa deganna ha la dhex dhigo. Dimuqraadiyadda Eritrea laga soo baranayo iyo afarta dekedood ee Etoobiya la siiyey iyadana ha la iska daayaan leeyahay. Dastuurka ha loo soo noqdo. Halkaa sano ee ila meeraysa ee u hadhay, 3 sano ila meeraysaa soo dhamaatay, hal sano igu meeraysaana way u hadhay Farmaajo. Si kadib ha ugu soo noqdo Farmaajo.
Aad baad umahadsan tahay. Ansiyo Maxamed Wiil Waamo oo jooga Mombasa.
Halka waxa uu ku jiraa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland u samaynayso. Dadka reer Jubbalandna waxay dowladooda u wadda waa inay qaataan. Haddii nina uu arka Farmaajo inuu dictator yahay, dadka Kismaayona laleeyahay mataqaanaa dictatornimo lagu haysto, iyadaa nin walba aakhir la soo istaajin doonaa shahaadada. Farmaajo waxaa doortay 200 329 xildhibaan, dalkana isagaa xukuma. Kismaayo maamulka jooga marka hore qaabka ku yimi waa la garanaya, waa loo soo fadhiiray, 8 sano bay ahayd. Hadda wax laisku raacsan yahay maaha. Taas way dowladda Soomaaliya iyadaa keentay marka inay timaado, sababtaasaa keentay. Aniga marka hore kaaga maahmaahay ku yidhi mataqaana ninka Cabdinur la wuxuu yidhi adigaa rabbigaa rasaasta ka baryay xamil jeeqeynka kaaraha. Marka hala xamilo dowladda Soomaaliya roorta ee waddo.
Waan gartay. Ansiyo Aadan Afey, raalli hada.
Waa sidaa.
Raalli hada. Aadan Afey, kelmadii ugu dambeysay ku saabsan sida labadaas waa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalku ay isula jaanqaadi karayaan si dhibaatooyinka jira ay meesha uga baxaan.
Waa ku mahadsan tahay Sandheere. Runtii way fududahay, wax aad loogu walwalana ma aha. Waxa weeye dowladda federaalka ayadaa dalka mas-uulka ah. Jubbaland waxa ka dhacay doorasho ma ahayn. Waxay u baahan tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, waa inay ka dhacdo Jubbaland. Markuu isaqbalo shacabka Jubbaland degan oo dhan, markay isaqbalaan oo saddexdan gobol degan oo ay dad nidaam, hadduu caawa kusoo baxo doorashada la qabto, hadduu Axmed Maxamed Islaan kusoo baxo, annagu waa raacayna, kana hor imaan mayno. Laakiin waxaan rabnaa sanduuq la wada leeyahay iyo nidaam doorasho la wada leeyahay iyo shuruuc iyo isdiiwaangelinto ninka odaygaa sheegaysa reerka oo la wada leeyahay in meel lagu wada qorto, saa lagu tartamo, qofkii soo baxna la taageero. Taas waa mid qaabka ay dowladda ula shaqaynayso oo loo wada shaqayn karo Jubbaland iyo loo wada shaqayn karo dowladda Soomaaliya. Digreetay soo saartay, waxa Jubbaland ka dhacay ma aqoonsanin bay yidhaahdeen. Waa in loo hogaansamaa oo meesha ay adkayso oo tiraahdo doorashaan ku qabanaya, waa in doorasho lagu qabto, qofkii kusoo baxna waa in la raaco. Lagu noqonayo sharciga la raaco, reer Jubbaland ay ku doofaylaan, qofkaasaa noqonayo. Midda kaloo u baahan in aad iyo aad loo fahmo Horumarka iyo horumarka dawladdu ay gaartay oo shacabka Soomaaliyeed ay u gaartay oo dadka Soomaaliyeed kusoo noqonayo oo faa'iidada ah oo shuruucda la ansixinayo ah oo horumarka dalka laga shaqaynayo ah, in hadda la inkiro, indhaha la iska qabto, waxaan dhihi karaa waa qaab aad mooda inay dadka xasaasiyad ugu kicinayo noocaas.
Aad baad umahadsantahay Aadan. Aad baad umahadsantahay.
Horumarka maanta Soomaaliya ay tiigsanaysana, waxaan aad u rajeynaya qof kastoo Soomaaliya inuu garanayo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu yimid uu rajo soo celisay dalka Soomaaliya iyo dadkaba, rajadii uu soo celiyey waa inaan la inkirin oo horey loo raaco.
Waan gartay. Ansiyo kelmadda ugu dambaysa Xildhibaan Shire.
Muhiimadda ugu dambaysana waxaa weeye in wax la wada leeyahay la helo. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Shire, hadalka ugu dambeeya.
Xalka waxaa weeyaan runtii xalka ayaga kuma xirno, laakiin waxay ku xiran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa ka heshiinaya. Wada hadalkaasna waa socdaa, meel fiicanna wuu marayaa. Wax walbana wada hadal iyo talaashil bay mataqaanaa ay ku dhamaan doonaan. Waxa laisku hayana waxaa waa qodobo dastuuriya weye, wax kaloo dood iyo minjeclaysa maaha, waa aragti waxa laisku haysto. Taana way dhamaanaysaa. Ilahay idinkeena waxaan rajaynayaa intaan laisku saamsi ugu dhaqsaa badan. Aan intaasa kusoo gaaban, waa mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin. Waxaan jeclay inaad mahad celiyo Maxamed Deeq Cabdi Madar oo ku sugan dalka Sweden, Aadan Afey oo ku sugan magaalada Kismaayo, Xildhibaan Shire oo isna ku sugan magaalada Kismaayo, iyo Maxamed Wiilwaamo oo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya, oo dhammaantood igala qayb galay barnaamijka faaqidaada toddobaadka ee maanta oo Jimcaha aad dhegeysanayseen. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum.